Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen oo ay wehelinayaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd Cabdikariin Siciid, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Balligubadle Saalax Maxamed, maayirka Balligubadle Shiine ayaa si rasmi ah u daahfuray saaka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Balligubadle. Imtixaanka shahaadiga ah oo maanta oo Sabtiya guud ahaan ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mas'uuliyiintan oo ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Oo bishu 22 tahay bishii lixaad 2024, waxaa guud ahaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, gaar ahaan gobolkayga Hawd ee magaalada madaxiisa Balligubadle. Goobtan aan joogna waa Daahir Dubad. Waxaa iyagana imtixaanka u fadhiisanaya dugsiga Daahir Dubad hoose dhexe fasaladiisa sideedaad iyo dugsiga Faarax Nuur fasaladiisa afraad. Waxaa kale jira oo sanadkan iyaguna imtixaanka u fadhiisanaya Ballaabane iyo Sayla oo goobtooduna ay Ballaabane tahay. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu imtixaanka Ilahay u fududeeyo. Dardaaran iyo duco ayaanu soo jeedinaynaa. Dardaaranka waxaa weeye inay ka dheeraadaan ardayda wax kastoo imtixaankooda dhibaya oo jiitinka iyo qishka ugu horeeyo oo mustaqbalkooda dayacaya, waxay muddadaa dheer soo baranayeen ka baaldarayn karaa. Waxaan ugu ducaynaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba inuu Ilaahay waxaa weeye tacabkooda u xasiliyo.
Waxaan supervisorka dugsiga sare. Imtixaanku maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad, maalin sabti ah, wuxuu bilaabmay si wanaagsan. Uu uga bilaabmay halkan aan joogno oo gobolkii Hawd, iskuulka Faarax Nuur. Si wanaagsan baanu u socdaa, xilligiisiina waanu bilownay. Dhammaan qarankana insha Allah waxaan u wada rajaynayaa nabad iyo markaasi inuu si habanaana uga wada dhaco.
Waxaa si habsamiye noogu furmay imtixaankii shahaadiga dugsiyada hoose ee gobolka Hawd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan buu noogu bilaabmay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, madaxda degmada, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka. Dhammaantiin waxaan u rajeynayaa khayr iyo insha Alla guul.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 22-keedii 2024-ka, waxaa dugsigan Daahir Dubad ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaa maanta ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. Maanta anagu waxaan dhex taagannahay dugsiga Daahir Dubad oo uu ka bilaabmayo imtixaankaasi. Waxaa Ilaahay mahadiiya in maanta goob labaad u soo kordhay gobolka Hawd, goobtaa labaad oo iyadana laga dhigay Balle Cabane. Waxaana ku gelayaa Sayla iyo Balle Cabane. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta heegan ku jira si aanu imtixaankaasi u fashilmin, ilaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha ku soo tabcay ardayda u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedkan 2024-ka imtixaanka u fadhiisanaysa. Macallimiinta iyo maamulayaasha ku soo tabcay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku gelayaanba, Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii guulaysta insha Allah bismillaahi kariim.
Saako ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2024, guud ahaan dalkoo dhan waxaa ka bilaabmay imtixaanka fasalada sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare. Gobolka Hawd oon saaka ku sugannahay, dugsigii Daahir Dubad ee xarunta Balligubadle, waxaanu saaka u joognaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo ka furmaya. Wax kaloo ka furmi doonaa oo ka socdaa goob labaad ama dugsi labaad oo dugsiga sare, dugsiga Balle Cabane. Dhammaan waxaan halkan guul u rajeynayaa ardayda gobollada dalka ee maanta imtixaanka u fadhiisanaysa, hadday tahay dugsiyada sare iyo dugsiga hoose dhexe. Dhammaan guul baan u rajeynayaa. Imtixaankuna habsami socodkiisa iyo nidaamkiisa ilaaliya. Idinkana guul baan idiin rajeynayaa. Wax kaloon halkan ka salaamayaa guddoonka waxbarashada, madaxda xafiiska imtixaanaadka, dhammaan aniguna kala reebeen maamulayaasha iyo madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.